Runtii muddadii aniga aan joogay, 6 bilood aan joogaa, bishii Sebtembar 1deedii aan xafiiska soo fadhiistay, 29-kii Agost habeen ayadoo aan xilka la wareegay. Habeenkii habeen jimco ay ahayd. Jimcadaas maalinta lama shaqaynayn. Maalintii xigtayna waxay ahayd 1dii Muxaram ama bisha koowaad ee taariikhda hijriga ay ahayd, maalin feesta ay ahayd macnaha. Waa sabtigii, lama shaqeyn. Marka Axaddii oo ah 1dii Sebtembar ayaan soo fadhiista xafiiska. Waad ogtihiin madaxdii iga horreysay ama guddoomiyihii iyo mas-uuliyiin kale oo badan meesha hadda aan fadhino ayaa qarax ku haleelay, way dhinteen, dhibaato badana dhacday. Duruufo yacni maamulka habsame socodkiisa, hore socodkiisa wax badanaa hoos u dhacay, waad ogtihiin. Wax badanaa kala daatay muddadii gaabka ahayd. 24-kii July ayaa dhibaatadaas ay dhacday. Marka aniga la magacaabana waxay ahayd 22-kii August. Markaan xilka la wareegana ama shaqada aan bilaabana 1da Sebtembar. Marka muddadaas gaabka ah waxaa dhacay dabac badan oo xagga dhaqaalaha ah iyo maamulka ayaa dhacay. Wax walbaa kala daatay macnaha. Marka iyadoo dakhliyaadkii dadka waxaa la siiyaa waa dakhliga soo urura ama wax lagu qabto, waad ogtihiin. Dakhliga markaa si aad iyo aad hoos ugu dhacay. Laakiin waxaan isku daynay aniga iyo tiimkii ila shaqaynayay, si kastoo dakhliga uu hoos ugu dhaco, kala daadasho ay timaado, bal horta yacni in la maamulo inta yaroo aan hayno oo maamul saxa ay hesho. Waxaan ku guulaysanay markaa in mushaaraadka aan nala ku yeelan oo mushaarkaas ha yaraado, laakiin horta bal isaga uu xasilo. Waad ogtihiin oo yacni mushaaraadka iyadoo 2 bilood la isku leeyahay aniga imid, bil waa soo celiyey, waa xasuustiin aan filayaa. Wixii markaan xafiiska soo fadhiistay ka dambeysana mushaar ma baaqan macnaha, sax ma saasaas? Marka meesha aan ka nimid macnaha waxay ahayd minusay ahayd. Minus macnaheeda waxa waaye macnaha mushaaraadka bishii ma heli karin, waa fahamta, iyadoo bishaan ay dhammaatay oo mushaar aan la qaadan oo bisha labaad ay dhammaan rabtaa la heli jiray, saasay ahayd macnaha. Laakiinse hadda isla marka ay bisha intaysan dhalan ayaa mushaarka la helaa, soo saas ma tahay? Marka horta meeshaasaan soo gaarnay oo dagaal badan iyo macnaha adayg badanaan aan ku gaarnay, iyadoo dakhligii markaa soo xaroonayay oo weli ka yar yahay. Waa fiiri kartiin degmooyinka dakhliga ka imaana, yacni meeqaa imaanaysay yani July iyo June iyo May oo sanadka horaa dakhliga soo xaroonayay, fiiri kan hadda soo xaroodana fiiri. Haddii aadan midka guud ogaa kar aadan ogeyn, waa ogaa kartaa. Waxaa kalood ogaa kartaa degmada adiga aada joogto waxaa ka yimaadaan, waa ogaa kartaa, ila mas-uuliyiinta ka mid ah. Marka meelihii dakhligu markaas uu gaarayay hadda ma gaarsana. Dardargelinaan wadnaa in dakhliga la kordhiyo ah. Haddii yani dardargelintaasi uu meeshuu ewel joogay uu soo gaaro ama uu ka sara maro, arrintaas soo jeediseen suuragal waayo. Laakiin waxaan hubinaynaa horta inta aan kororsiime la aadin. Haddii adiga lagu yidhaahdo aad 800 qaado jirta oo lagu yidhaahdo maantay 1000 qaado, laakiin kunkii la waayo bil kasta oo 2 bilood kadib kun la siiyo, lagu siiyo sideeddii hoosaad kasii aaday 300 moogta waa 500 ay imaanaysaa haddii bildhaaf lacagtu ay noqoto. Marka bal horta inta la qaadan jiray in laga adkaado oo aan laga welwelina hadda xoogga saarayn si fiican meelo socotay. Marka intaas la negeeyo oo aan welwel ka jirin ayaan leenahay, yacni wax kale ma soo hareen? Waa soo hareen. Waxa kaloo soo haray, haddii boqol boqol lagu kordhiyo mushaaraadka ma dhan yihiin?
Waa fahamta, waa dhan yihiin, waa ku kordhinaynaa. Marka laba laba boqol haddii lagu kordhiyo, ma dhan yihiin? Ha, waa dhan yihiin, waa ku kordhinayna. Waa fahamta. Horta meeshaan u soconnaa sidaas waaye, laakiin adoo gebi dhaclaynaaya oo kii horeba aan meel kuu saarnayn haddaad tidhaahdo waa badinaho oo macnaha qalinkaa warqaddaa isdiidi maa, waa lagu qori karaa, laakiin inay fuli karaanaa muhiima, soo ma? Waxaan fuli karin in dhabarka la saartana, waxaan fuli karin in dhabarka la saartana waa waxa yacni awal keenay mushaar dhimista, haddana iyadoo weliba la dhimay haddana uu sii maqnaa. Waa fahamta. Waxaa la rabaa waxaa qaadi karta inaa dhabarka saarat, aan xambaaratid. Haddii miiskaan aniga aan hadda rabo inaan qaado laakiin aan qaadi waayo oo mid kale soo qaato aan kusii darsado, mafayaaba ya. Marka bal horta waxaa hadda aan qaadano inaan ka adkaano oo horta aan qaadi karna hubinayn, inaan intaas ogaano waaye. Xilli kala guur ah waa kusoo aadnay, iyada lafteedu challengegeeday leedahay. Kala daadashadii gobolka soo gaartay lagu daray xilliga kala guurka, lagu sii daray jidadka xiran oo xilliyadaas hore aan xirnaa jirin, intuba hoose u dhimeen oo sababaha dib u dhaca qayb ay ka tahay. Degmooyinka u furan baadiyaha maleesha beelood ayaa iyaguna weerar baan ku haya, waad ogtihiin. Kuwa hadda gudaha kusoo jiran dhaqaala macnala lagama qaado, ayaga lacagta ku baxda hataa kama timaado. Hadda Shangani waa tanaa, Shangani dakhligeedu macnaha kuma filna, waa degmooyinka la kabi doonay ka mid yihiin. Dhiirigelin aan samayna kale waad ogtihiin oo degmooyinka waxaan dhahnay dakhliga ka imaanaya degmada 30% ayadaa lagu horumariyaa, lagu celiyo. Ayada lafteeda waa niyad dhis oo xagga degmooyinka. Marka dadaaladaas waa wadna, waana sii wadi doonaa haddii aan la idmo. Waxaa laydinkaga fadhiyaa marka inaad yacni qayb kasta oo horumarkii ah inaad dadaal dheeraada u gashaan, hadday tahay amnigii. Haddii amnigu kor oo fiicnaado oo sii bato, waxa waaye dakhliga waa sii badanaya. Haddii nadaafaddu ay badato oo nadaafad fiican si fiican looga shaqeeyo, dakhligu waa badanaya. Marka inaan dardar aan samayno oo aada loo dadaalo, intaasaan isfaraynaa insha Allahu tacaala. Qodobka xiga waxaa waaye kordhinta kulamada noocaana. Waxaa soo jeediyey yarkii in Cabdikariin, muxuu aha magaci, Cabdixamiid Cabdikariin ayaa soo jeediyey. Waa fikir muhima, waa kordhinaynaa, laakiin waxaa muhiima in wax ka soo baxaya. Hadda maanta waa la shiray, haddii shirkan laga garto yacni isbeddel fiican inuu dhalay, waxaan is leenahay ku-xigeenada hala arkay, haddana mataqaanaa si fiican loosii gubaabiyo, meel fiican lasii gaaro. Waa fahamtay. Marka arrintaas waxaan rabaa yacni mar walba isma aragne in macnaha dadaal dheeraada lala yimaado, isla markaas yacni 100% xoogga la saaro inaan la challenge garayn guddoomiyaha, oo yacni intaad challenge garay laheed ama aad mataqaanaa aad tafiyo geli laheed, xoogaa rakaatay laheed, inaad u tanaasusho, haba tala xumaaday aad la shaqaysid. Macnaha haddaad isku fiicantihiin kaba si fiican. Arrinta kale waxa waaye qeexidda shaqada ama kala qaybinta shaqada, power separation la dhahaa. Power separationka ama awoodda kala qaybinteeda ilaa xad waaba iska samaysan tahay runtii. Maxaa yeelay haddii lagu yidhaahdo adiga guddoomiye ku-xigeenka Xamarweynaad tahay, adigana guddoomiye ku-xigeenka Xamarweynaad tahay, adigana guddoomiye ku-xigeenka Xamarweynaad tahay, haddii la yidhi saddexdiin, laakiin aan lasii kala qaybin, shaqadaa qabanaysa mataqaana. Laakiin haddaad lagu yidhahdo guddoomiye ku-xigeenka Xamarweyne ee dhinaca amnigaa tahay, haddii lagu yidhahdo, adi shaqadaada waa qeexan tahay, amnigaa adiga shaqa ku leedahay. Guddoomiyaha ayaad wixii amnihaad ka shaqaynaysaa, isu xil saaraysaa, nabad sugiddaad toos ula shaqaynaysaa, booliiskaad la shaqaynaysaa, derisayntaad la shaqaynaysaa, isku xirka waxaad ka shaqaynaya degmadaas inaan qof lagu dhex dilin ama lagu gardaraysan ka shaqayn. Wixii xoogaa hoos soo kordhana waxaad la wadaagaysaa guddoomiyahaad la wadaagaysaa, dhibkaasaa jira, maxaa laga qabanaya? Waa fahamta. Qofka arrimaha bulshada waa sidoo kale, Qofkaan caafimaadka, arrimaha caafimaadka iyo arrimaha waxbarashada iyo xagga nadaafadda iyo waxyaabaha iyo horumarinta iyo waxaasoo dhan ya ayaa qofka oo arrimaha bulshada ka shaqeynaya uu leeyahay. Wa xagga siyaasaddana, yani xagga brotocoolaadka iyo hoos imaanaya, xagga brotocoolaadka iyo yacni waxyaabaha oo yacni maamulka toosintiisa ku saabsan iyo xogaha siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada iyo inaan degmadaada yacni ay u horeyso degmooyinka kale oo yacni dhinac walba ay ka hufnaato. Waxaasna waa xagga siyaasadda aad ka shaqaynaysaa oo aada u qaabishan tahay guddoomiyaha. Marka saasay u qaybsan tahay, u qeexan tahay. Wixii kaleoo sii dheeraadana noo soo qor. Wax alla wixii afkaaraad aad qabtiin, hal maalinoo laysu yimaado laguma bogan karo. Ku ururiya agaasimaha xiriirka degmooyinka. Waa faham. Haddii ay suurageli weydo inaad shaksiyan aada ula fadhiisato ee aad kala bogataan, haddaysan suurageli karin, warqad u soo qor, farta ka saar, ugu yaraan text message u soo dir. Hadduu anigu waxuu sameeyaa dhaqdhaqaaqa magaaladan oo dhan message igu soo diraa, wuxuu igu soo diraa WhatsApp igu soo diraa, dhagacaddaan sheega, meeshaasaa gubatay, xaggaasaa dagaal ka dhacay, xaggaa qof lagu dil, waxaasoo dhan waa la socda, meeshaan joogaan kala socda. Marka si uu iigu soo gudbiyo xogahaas, idinkuna wixii xogaa u gudbiya isaga. Marka bulsho isku wada xiran oo iska wada warqabta ayaan noqonaynaa. Xogta uu iisoo gudbiyo jawaabteeda isla markii ayaan u gudbiyaa, waa u sheegaa, isla markii uu idin soo gaarsiinaa. Marka sidaasaa ma taqaannaa arrintaad soo sheegtay falcelinteeda ama jawaabteeda waa tan horaad ka helaysaa. Laakiin dad waxba soo qorin, ay suuragal tahay inaad arki weydo ama aad si u kala mashquushaan, waxaa xoogaa meeshaas waxawaa cadaadis yaraa kaa qabsanaya. Marka si cadaadiska looga gudbo, dadaalkaasaan saasaan isku ognaa wada shaqayn doonaa. Intaasaan rabaa inaan ku xirano shirkeen. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum.